Fiid wanaagsan, xilli kastoo kuutaa ku wanaagsan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Manchester United oo weeriyaan weyn doonatay, waakii xidigaasi waa isla eegi doonaa. Real oo war weyn kasoo saartay arrintii ku aadaneed Olise, muxuu yahay warkay soo saareen ayaa markaan isla eegi doonaa. Kama marna Manchester Arsenal oo mid kamid ah xidigaha ugu miisan kooxda PSG doonatay, waakii xidigaas waa isla eegi doonaa. Suuqa Chelsea maxaa ka cusub? Suuqa Liverpool, suuqa City, Barcelona ilaa iyo Real Madrid iyo war kastoo kooxda ku saabsan ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar, saaxib, muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana wax kasta oo fikir iyo tale ku saabsanne waa nagu soo reebi kartaa. Saaxib yaal, waxaa tihiin dad dadka lala saaxiibo kuwooda ugu fiican ayaa markaana tihiin. Wixii talo, wixii fikir, wixii dhiirigelinna commentiga waa igu soo reebi kartiin. Aada u mahadsantihiin dhalinyar, sida waxaana muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan aada u arkaa. Guuleysta laandheeryaal, aada u mahadsantihiin. Aan ku bilaawno suuqa gudaha Spain hal ilaa maxaa ka cusub. Aan ku bilaawno suuqa Barcelona. Barcelona waxaa lagu leeyahay waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahan Van de Ven, oo weliba waxay rabaan lagu leeyahay in ciyaaryahankan ay kasoo qaataan kooxda Tottenham. Tottenham ciyaaryahankan inay iska iibiyaan may rabaan? Yes, of course, oo waxay rabaan inay markaana ciyaaryahankan iska iibiyaan. De Zerbi mar hore ayuu ka tashtaa lagu leeyahay ciyaaryahan Van de Ven, sababtoo ah Van Hecke iyo Senesi ayuu markaana keensada oo kasoo qaatay Bournemouth iyo kooxda Brighton. Wuxuu dhahay labadeedii difaac sanadka soo socda waxaa ii dheeli doona Senesi iyo markaana Van Hecke. Van de Ven iyo Romero iyo waxaan kale adinkaa la dhahaa. Marka waxaa lagu leeyahay macalin De Zerbi jaaba ciyaaryahan Van de Ven plan B ayuu markaana ka dhigtay. Van de Venna wuxuu rabaa koox uu boos joogtaa ka helayo. Barcelona waxaa lagu leeyahay caawa waxay kusoo biireen tartanka lagu jiro ciyaaryahan Van de Ven, waxayna rabaan in ciyaaryahankani ay kasoo qaataan kooxda Tottenham. Van de Ven waxaa kooxda Barcelona kula tartamaya kooxda Liverpool oo u aragto bedelka saxda ee ciyaaryahan Virgil van Dijk. Laakiin Barcelona waxaa lagu leeyahay caawa waxay maqleen arrinta ku aadaneyd in Van Hecke ama Van de Ven laga dhigay dhinaca markaana plan B. Barcelona tartanka ay kusoo biirtay, waxay rabtaa in ciyaaryahan markaana Van de Ven ay kasoo qaataan kooxda Tottenham. 60 milyan ilaa iyo 50 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahan Van de Ven ayaa markaana lagu leeyahay. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Real Madrid maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Real bayaan dheer ayaa kasoo saartay arrintii ku saabsaneyd Olise. Muxuu yahay warkay kasoo saareen? Real waxay taagan yihiin wararkii saacadihii ugu dambeeyey ee social media lagu soo qorayay oo ku aadanay arrinta Olise inuu Real Madrid uu ku biiri doono wax ka jira male ayay dheheen Real. Real waxay dheheen war kastoo ku saabsan in Olise uu ku biiri doono Real Madrid wax ka jira male, waa been abuur, waa faataa dhug, waa fake, yaana la rumaysan, yaana la qaadan. Real waxay taagan yihiin anaga Olise ma doonanin, mana rabin inaan soo iibsano. War kasta oo ku saabsanaay in Olise Real ay soo qaadan doonto waa been ay leeyihiin. Social media lagu kala kacsanayaa, anaga wax nagu dhex jiro male, mana rabin inaan Olise soo qaadano. War Real wejigaana ma leedihiin? Ya Real waxay taagan tahay Olise ma rabno inaan soo qaadano. War kastoo ku saabsanaa arrinta Olise waa been abuur, waa been abuur, waa faataadhug, waa fake, waa lagu kala kacsanayaa. Olisena waxay dhaheen waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Bayern Munich, waa xishmeynaynaa, mana rabno inaan soo qaadano ciyaaryahan Olise ayaa markaan dheheen Real Madrid. Ugu dambeynna wax kasta oo ku saabsanaya arrinta ku aadan inuu Olise uu ku biiri doono Real way isku soo dhamaadeen ayaa lagu leeyahay. Laakiin arrintani bayaankan ee Real ay kasoo saartay Olise khiyaamo miyaa? Falaqayaasha iyo khubarada suuqa kala iibsiga waxay leeyihiin arrintani media la iska jeedinayaa. Waxaa macquula Real Madrid inay surprise ku sameyso arrinta ku aadan Olise. Macnaha khubarada oo ka hadla arrimaha suuqa kala iibsiga waxay leeyihiin Real arrinta ku aadan Olise social media mise media ayay rabtaa inay iska jeediso, waxayna rabaan arrintii Cucurella oo kale inay surprise ay ku sameeyaan suuqa kala iibsiga oo ciyaareen Olise ee markaana si surprise usoo dafaan ay rabaan lagu leeyahay. Realna ugu dambeyn waxay dhaheen waxa ka jira male arrinta ku aadan ciyaareen Olise. Realna, saaxib yaal, caawa qodobkaasi ayaa markaan ugu weynaay. Aan u imaano suuqa gudaha England, hal ilaa maxaa ka cusub asla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay maanta wadahadal toosa la fureen ciyaariyaan Marcus Thuram, kaasi oo markaana khadka dhexe ugu ciyaara kooxda Juventus. Ciyaaryahankani oo markaana u dhashay xulka Faransa koobka adduunka markaan inkastoo lagu wicin, waxaa lagu leeyahay wakiilkiisa ayay maanta la hadleen kooxda Liverpool, wuxuuna ku jiraa listiga khadka dhexe ee doonayaan kooxda Liverpool. Liverpool ciyaartooy khad dhexa ay rabaan inay sanadkan keenaan. Plan A waxa uu Alex Scott, Tonali ku jiro, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Thuram walaalkiisa ku jiro, iyo sidoo kale waxaa lagu leeyahay Ayyoub Bouaddi ku jiro. Plan A waa Scott.
Plan B waa Tonali, three waa Ayyoub Bouaddi, afarna waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka la dhashay Thuram waa lagu leeyahay. Oo weliba maanta waxay la kulmeen wakiilka ciyaaryahan Marcus Thuram, waxayna ka wareysteen ayaa lagu leeyahay suurtagalnimada iyo sida ugu macquulsan ee markaana ciyaaryahankan loo heli karo. Juve waxay rabtaa in ciyaaryahankan iska iibiyaan. Adduun lacagana waxay ku qiimeeyeen kooxda Juventus 40 milyan ilaa markaana 50 milyan. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay qorshaha dhinaca ee markaana ciyaartoyda qadka dhexe ay soo qaadan doonaan ayuu ku jiraa Marcus Thuram. Sidaa daraaddeedna maanta way indheeyeen Juventus, ay weydiiyeen ciyaaryahankaas sidee loo qaadan karaa, qandaraaskiisa meeqaa lagu burburin karaa, ma qaadan karnaa? Wada hadal iyo wada shuureen ayay ku fureen lagu leeyahay kooxda Juventus, waxayna ka wareysteen sida ugu macquulsan ciyaaryahanka markaana loo soo qaadan karo Marcus Thuram. Ma aha dooqa koowaad ee qadka dhexe ee Liverpool maaha Thuram. Listiga qadka dhexe ee Liverpool ee doonayaan suuqan kala iibsiga ayuu ku jiraa. Scott, Tonali, Ayyoub Bouaddi waa kan afraad markaana lagu leeyahay. Isla wararka Liverpool, hal iyo laba maxaa ka cusub isla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen ciyaaryahanka dambeedka midig ee kooxda Real Vallecano, ciyaaryahan markaana Ruto. Ruto waxaa lagu leeyahay dambeedka midig dubaha ayuu markaana ugu ciyaaraa kooxda Real Vallecano. Macalimo Iraola ayaana ciyaaryahankan dalbanayo. Wuxuu taagan yahay Bradley waa dhaawaclow, Bradley aa dhihin, maxaa la, yes, Bradley waa dhaawaclow uu taagan yahay. Sidoo kale Frimpong waa dhaawaclow, ma lagu tashan karo. Waa inaa helaa ciyaaryahan naturally ah oo duwe ah oo markaan, maxaa la dhahaa, kulmo badan iyo dheeli kara seasonka. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay Ruto ay u dhaqaaqeen oo dhinacay dambeedka midig ugu ciyaara kooxda Real Vallecano. 28 jirkani waxaa lagu heli karaa 25 milyan ilaa iyo 20 milyan. Liverpoolna waxay rabaan in ciyaaryahankaasi soo qaataan, 2 sano mise 3 sano inay markaan si kumeel gaar u sii haystaan ay rabaan. Waxaa dalbanaya si gaar ah macalimo Iraola ayaa markaan lagu leeyahay. Ruto qudhiisa wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Real Vallecano. Liverpoolna waxaa lagu leeyahay maalmaha lagu soo aadan arrinta Ruto ay u dhaqaaqi doonaan, waxayna rabaan inay soo gabagabeeyaan. Waa 28 jir dambeedka midig ka ciyaaro Spain, markaana kooxda Real Vallecano ka tirsan. Iraola ayaana arrintan riixayo. Maamulka Liverpoolna waxay u arkaan booska dubaha ee markaana sanadka soo socdaa lagu leeyahay Liverpool. Saaxiib yaal, qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa Chelsea, hal ilaa maxaa ka cusub? Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay wadahadal la sameeyeen ciyaaryahan Bergvall. Bergvall Lewis waxaa lagu leeyahay waa ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda markaana Tottenham u ciyaaro iyo xulka Sweden. 18 jirkaani 2dii sano ee lasoo dhaafay mise sanadkii lasoo dhaafay bandhig cajiib uu soo bandhigay, sababtoo ah maxaa la macalin Postecoglou ayaa ciyaaryahankan kasoo dilacsiiyey akademiyadda kooxda waxaa lagu leeyahay ee Tottenham. Marka 2dii sano ee hadda lasoo dhaafay bandhig cajiib uu soo bandhigaa lagu leeyahay Bergvall. Macalin Alonso wuxuu dalbanayaa in ciyaaryahankaasi loo keeno. Tottenham ma rabtaa inay ciyaaryahankan iska iibiyaan? Yes, of course lagu leeyahay, haa, oo way rabaan in ciyaaryahankan iska iibiyaan. 30 milyan ayay markaan ku qiimeeyeen. Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Bergvall wuxuu ugu jiraa listiga ciyaartooyda uu doonayo inuu keeno kooxda Chelsea suuqani xagaaga. Maxay tahay sababta uu keenayo ciyaaryahankani? Qad dhex badan ay haystaan kooxda Chelsea. Macalinka wuxuu leeyahay squadkaa badina, ani Enzo Fernandez iga baxayo, waa inaa keensadaa ciyaaryahan kale booskiisa. Saddex tartanaa dheelaya, waa FA Cup, waa horyaalka Premier League iyo EFL Cup, waa inaa squadka isku badiyaa. Bergvallna waxaa lagu leeyahay wuxuu ku jiraa listiga ciyaartooyda uu doonayo in macalin Xabi Alonso uu keeno. Wakiilka ciyaaryahankana ay la hadleen kooxda Chelsea iyo markaana waxaa lagu leeyahay macalin Xabi Alonso, waxayna ka wareysteen sida ugu macquulsan ciyaaryahankan lagu heli karo. Tottenham 30 milyan ilaa 40 milyan ay ku qiimeeyeen. Bergvall ilaa hadda go'aan kama gaarin mustaqbalkiisa, laakiin waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay rabaan in ciyaaryahankani ay markaana ay soo qaataan lagu leeyahay Chelsea. Saaxib yaal, qodobkaasi ayaa markaan ugu weynaay. Aan u imaana, saaxib yaal, suuqa City maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. City ninkii Enzo Maresca ahay maalmahan ugu soo aadan waa lagu dhawaaqi doonaa. Muuqaaladeedii hore ee dib ugu laabto waxaan idhahay arrinta Enzo Maresca waxaa macquul ah 1da July inay gaarto. Haddana sheekadu say u badan tahay 1da July ay markaan u dhowdahay, laakiin arrinta waa very close. Haddii aad maqashid very close, haddaa maqashid waa laisku soo dhawaado waaye. Xilli kasta arrinta waa lagu heshiin karaa. Waxaa lagu leeyahay marka Chelsea iyo kooxda Manchester City waxay isla qaadan dhigeen 10 milyan oo lacag magdhowa in la siiyo kooxda Chelsea. Chelsea waxaa la siin doonaa 10 milyan oo magdhow oo ku aadan Enzo Maresca, maadaama uu macalinkan qiyaamay City ay markaana qiyaamay ay ku sameeyeen kooxda Chelsea. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay 10 milyan ay markaana dhiibi doonaan kooxda Manchester City si markaana macalin Enzo Maresca ay si rasmi ah ugu dhawaaqaan. Maresca maalmihii lasoo dhaafay Chelsea ku dhegneyd. Chelsea waxay taagan tahay ninka wuuna la gooyey inaa Champions League weyno isagaa ka dambeeyey, City ma soo bandhigi kartiin. City ugu dambeyn way wada hadleen, waa la heshiiyey, 10 milyan aa lagu heshiiyey. City 10 milyan ay dhiibi doonaan.
City marka, saaxib yaal, waxaa lagu leeyahay ugu dambeynna way ogolaadeen inay 10 milyan bixiyaan lacag magdhow ay Chelsea siiyaan. Enzo Marescana maalmahan ugu soo aadan waa lagu dhawaaqi doonaa oo City way soo bandhigi doonaan. Maxaa ka cusub arrintii Tonali iyo City? Saaxib yaal, Tonali listiga ciyaartooyda ay doonayaan kooxda City ayuu ku jiraa. Ilaa hadda wax wada hadal oo rasmi ah maysan la furin kooxda Manchester City, wakiilka Tonali iyo kooxda Newcastle, laakiin waxay rabaan marka hore inay soo gabagabeeyaan arrinta ku aadan Enzo Maresca. Kadib waxay rabaan Elliot Anderson inay soo gabagabeeyaan. Kadib waxay rabaan inay diraan Nikia Safina, Nico Gonzalez, Rico Lewis iyo ciyaartooy kale ay rabaan inay diraan. Kadib waxaa lagu leeyahay Tonali ay usoo laaban doonaan. Hadda mi fahanta? City qorshahooda hadda waxaa waa inay soo bandhigaan Enzo Maresca, kadib Elliot Anderson ay soo gabagabeynayaan, waxaa ku xugo Safina, Nico Gonzalez, Rico Lewis iyo ciyaartooy kale in laga diro City, contract cusub in la siiyo Doku iyo markaana Rodri. Kadib waxaa lagu leeyahay waxaa loo dhaqaaqi doonaa Tonali. Waa suuqa ciyaaryahanka ugu dambeeyay ee City ee markaana soo xegelin doonaan waa lagu leeyahay. Cityna waxay rabaan laba qad dhexe oo da'yar ah, 5ta sano soo socotana hogaamin kara khadka dhexe kooxda Manchester City. Waxay u arkaan Tonali iyo markaana ciyaaryahan, waxaa lagu leeyahay waxay u arkaan Tonali iyo markaana ciyaaryahan Elliot Anderson 200 iyo markaana above million ay rabaan inay ku qarash gareeyaan ayaa markaan lagu leeyahay. Aan u imaano suuqa Arsenal, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay diyaarinayaan dalab dhan 80 milyan inay miiska u saaraan kooxda PSG si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Bradley Barcola. Barcola waxaa lagu leeyahay green line ayuu siiyey kooxda Arsenal si markaana ciyaaryahankani usoo dalbadaan. Waxaa lagu leeyahay Barcola wuu go-aansaday inuu ka tago kooxda PSG. Arsenalna waa kala bixiisahay u qabaan ciyaaryahan Bradley Barcola. Waxaa lagu leeyahay marka preparing ama isku diyaarin ay ku jiraan kooxda Arsenal si first bid dalabkoodii ugu horeeyay usoo hordhigaan kooxda, waxaa lagu leeyahay PSG, lacag dhan 80 milyan. Arsenal waxay taagan tahay PSG ma wadadoodeeno. Arsenal marka waxay taagan tahay PSG wadahadal iyo dooddood iyo waxaas naga daaya, 80 milyan soo kuma rabtin ciyaaryahankan. Waxay rabaan Arsenal, lagu leeyahay, first bid dalabkoodii ugu horeeyay 80 milyan inay miiska u saaraan Bradley kooxda PSG si ay ugu soo qaataan Bradley Barcola. Barcola wuu go'aansaday inuu ka tago, Arsenalna way rabaan ciyaaryahankani. Lacagaha PSG ay ku doonayaan waa 80 milyan. Wax walbana waxaa lagu leeyahay Arsenal waxay rabaan in ciyaaryahankani soo qaataan si markaana weerarka ugu xoojiyaan dhinaca markaana sanadka soo socdo 2026 and 2027 ayaa markaan lagu leeyahay. Arsenalna caawa qodobkaasi ayaa markaan ugu weynaya. Aan kusoo gabagabeeyay suuqa Manchester United saaid u shidan yahay. United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Victor Osimhen. Weliba waxaa lagu leeyahay inay ku qarash beelaan ay rabaan Victor Osimhen si markaana u keenaan garoonka Old Trafford. Maxay tahay sababta u keenayaan? United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan ciyaaryahan mise weeriyaan weyn oo markaana big stageka kasoo muuqan karo, stageyada waaweyn markii la gaaro ciyaaryahan shafka garaacan karo, kooxda go-aamin karo kulamadeeda, shafka u garaacan kara ayay rabaan lagu leeyahay. Victor Osimhen ay markaan u arkaan. Waxay rabaan kooxda Galatasaray inay kasoo qaataan Osimhen si ay markaan u keenaan garoonka Old Trafford. Victor Osimhen qudhiisa wuxuu rabaa inuu markaana imaada lagu leeyahay kooxda markaana Manchester United. Unitedna ciyaaryahankan waxay u arkaan striker weyn, experience leh, stageyada waaweyn markii la joogana shafka garaacan karo, kooxdana go-aamin kara ayay u arkaan. Waxayna rabaan inay ku qarash beelaan ciyaaryahankaasi, waxayna rabaan inay soo qaataan ayaa lagu leeyahay kooxda Manchester United. Maalmahan ugu soo aadanne wadahadal ayay toos ula furi doonaan kooxda Galatasaray. Arrintii Mateus Fernandes maxaa ka cusub? Fernandes go-aankiisa isma bedelina lagu leeyahay oo wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United. Arrinta Tottenham maxaa ka jira marka? Tottenham waxaa lagu leeyahay wakiilka ciyaaran Mateus Fernandes iyo ciyaaryaankaba maanta call ay markaana ula hadleen. Mateus Fernandes mana maqlay niyo waa kuu baahana, lacagtaada anagaa bixinayna, noo imaw. Wakiilkaa waceen, wakiil mana maqlay, lacag 10 milyan aan ku siinaynaa, arrinta Mateus Fernandes naga soo gabagabeeyey. Marka Tottenham arrintii soo dhex galeen maanta, ciyaaryahanka way la hadleen, wakiilkana way la hadleen ciyaaryahanka oo waxay weydiiyeen: nin waaye waa kuu baahannahay, noo imaw, wakiiloo lacagtan dheeriga qaado, ciyaaryahanka naga soo gabagabeeyey. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay markii Tottenham waxay rabaan inay ka dulqaadaan ciyaaryahan markaana Mateus Fernandes kooxda markaana Manchester United, laakiin Fernandes go-aankiisa waxaa waa inuu ku biiro United. Wuu cadiyaa warkiisa, United aa rabaa waaye. Tottenham way soo dhex galeen arrintii, waxay rabaan inay ka dulqaadaan kooxda Manchester United. Ilaa hadda go-aanka ma gaarin arrinta Tottenham ciyaar Mateus Fernandes, laakiin wakiilka Mateus Fernandes waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka wuxuu ku push gareynayaa inuu ku biiro kooxda Tottenham. Wakiilka sababta ugu push gareynaya maxay tahay? Isaga 10 milyan oo faa'iido u helaa hadduu ciyaaryahanka soo xirigeliyo waayo. Sidoo kalena wuxuu rabaa inuu arrintaani markaan soo gabagabeeyo si markaana Tottenham uu markaan ugu biiriyo ciyaaryahanka. See you next video. Habeen wanaagsan, saaxib.